Mid baa soo xidhay. Iska aamusa, iska aamusa ilmaadare. Waxaasoo kale hala soo istaaginina. Sharaftii reerkaad baabi'inaysaan. Mar haddaydan waxba iska celin karin, iska aamusa oo waqtigaad fursad u heshaan hala arko oo wixii gacantiinu gaadha qabsada. Laakiin inaad hadal haysaan dadka unba iyo facshar unbaad ka qaadaysa. Intaas waa qodob. Intaas waayo kooxda Gacan Libaax dad in layska celiyo weeye, waa buryaqaan. Inaad iska celisaan maana caqli kale ku jira male. Haddaad laba dharbaaxa ku dhufataan, bannaankaas idinka marayaan bes, maalintaasay cadkiisa idin siinaya. Laakiin haddii kale xaabadaa baan ahaanaysaan, maalin walba sidaasaa laydin soo qabsanay. Intaa halkaasaan leeyahay, intaa halkaasaan leeyahay. Waaya, warkaasna halkaasaan dhigay. Waxa igu maqaalo ah shirkii Jabuuti ka dhacay xalay baan warkiisa idin siiyey, idinka soo celin maayo, ku soo celin maayo. Nimankan kooxda Gacan Libaax, horta dagaalkan Bariga Dhexe faa'iido weyn buu Soomaaliya ugu yahay. Haddaan runta idiin sheego, xitaa kuwii mucaaradka ee Soomaaliya ku ahaa waa dumeen, dan bay noqdeen. Deni iyo kooxdiisii iyo miyaad aragtay Imaaraadkii aakhira loo diray, wixii wax siin jiray oo dhan daaqaday ka baxeen. Imaaraadkii dekadihiisii iyo maraakiibtiisii iyo weerar baa lagu yahay. Maantadaasaa la qarxinay mulkiisi, dhaqaalihii oo dhan waa go'ay, indhaha isku qabsadeen. Hormuusna waa laga xidha. Marka halkaa waxaad moodaysaa Hormuusna waa laga xidha. Marka halkaa waxaad moodaysaa dab badan inay ku ciyaareen oo dab badan galeen. Dagaalkan Soomaaliya halkaa ka socdana Soomaaliya faa'iido badan buu ugu leeyahay. Muxuu ugu yahay? Laba midba waa ta. Waxaan maqlayay kooxda Gacan Libaax oo iyo nin qoladan Blumen la yidhaahda Maraykanka oo shalay iyo wax ka qorayaan arkay. Horta waxaad ogaataa meeshani waxa ay Ingiriiskii dhammaa ee British Somaliland xukumay ayaa nimankan ka tegey, isagoo iyagoo wax walba siiyo, qoladii aaraaryadooda lacagta siiyo, iyaga dhaqaalo badan siiyo, ayuu bannaankaa ka maray. Maraykan Ingiriis muxuu uga cararay? Ingiriis wuxuu arkay nimankan caqligooda zeroga ah ayuu arkay. Adduunka dal iska ka ictiraafaya male, waxbay ku siinayaan, waxay ku leeyihiin waxbaan ku siinaa, waxbaan ku haynayna. Wixii ay telefoonka kula soo hadleen ee beenta ahna waa taa socon weyda. Maanta baasaboorka Soomaaliya lagu duulaa, cidina ma dhaafi karto. Sharci darradaasna haddii la damco in lagu dhiirigeliyo, dee waa hore dhiirigelin lahayd. 6, 3 bilood bay maraysaa iyo 4 bilood bay ku dhowdahay. Adduunkiina waa ka istaagay, daraagii Bariga Dhexena waaba furmay. Nimankii Xuutiyiintan halkan ay dhaaranayaan waxay rabaan inay Gacanka Cadmeed ka shaqaystaan meeshan. Marka waxaad moodaysaa in nimankan dab gacanta loo geliyay, kamana lagu bixi karaan. Aad bay u adag tahay, waa la curyaaminayaa, meelay u baxsan karaanna male, waayo siyaasadoodii waxay ku soo koobantay islaamkii inay nibcaadaan oo la tuso islaamka nacaybka inay nimankan u hoos galeen. Dadka islaamka iyo kuwa deriska iyo kuwa Soomaalida iska daayay, kuwii islaamka ee Carabta ahaa ee Sunni iyo Shiica cidtaba ah waxay arkeen nimankan meesha jooga. Nimankan Soomaaliba afarta koone ka xigta. Haddii la damco in dabka la saaro, dee afarta dhinac baa lagaa soo gelaya. Marka horta dab ay u yeedhanayaan weeye. Daaya ilma adeeraya. Waxaa la yidhi dambas dambas aan kulaylkiisa la arag, dambas maxaa la yidhi? Wariiso qora, dambas hee aan kulaylkiisa arag bahalkiisa lagama leexdo. Yah, daaya, daaya. Dadkani dab bay ku ciyaarayaan. Waxay aaminsan yihiin oo isleeyihiin maanta waxaad ka hoos gashaan Netanyahu iyo kooxdan maafiyada ee halkan joogta ee adduunka, ee halkan joogta ee adduunka, nimanka masaakiinta halkaa joogay ee Falastiin xasuuqa u geystay oo 70-ka carruur intaas kun oo dilay oo muslimiina ayay maanta hal damiirkoodii iyo qalbigoodii baa kaa siiyey. Daaye marka ilmaada rayaal, daaye, waayo waxa ay ka faa'iidaan baynu u wada joognaa. Miyaynu bahalkaysanaa? Faraha ka qaada, daaye. Anigu xaqiiq wey, anigu waaba jeclahay, anaaba jecelba maanta inay dabka galaan, sababtoo caqli soo celiya male oo ay ku miiri qabaan. Maantana waa muhiim. Hadda waxa weeye siyaasadoodii iyo arrimahoodii maanta cid walba way aragta. Nimankani beentii iyo feegtii ay WhatsAppka kula soo hadlayeen waxaa la arkay in la rabo wadamo islaama in la leeyahay baa lagaga duulay. Xaggee lagu arkay dal kule waa ku aqoonsanaya, dagaal baan ku gelinaya, maxay dhulkaaga kula soo aaday? Soo Suudaan iyo wadamadan la aqoonsaday, soo kuwaa barwaaqo dhibaataha ku jireen, laakiin dal caadi iyo muwaadiniintiisa iyo wixiisa iyo danihiisa siyaasadeed kala dhexeeya wey. Laakiin danina dhihi maayo waxbaanu kuusoo rarayna ama dhibaatan kuusoo rarayna. Horta halkaasaa la maraya. Ciidina marka nimankaasay u galeen, nimankaasina Adduunka maafiya ka yihin Yurub iyo Spain iyo Maraykan meesha ay kala marayaan waad ogtiin. Niman adduunku jecel yahayna ma waa niman inkaare ku dhacday. Yurub baa laga soo eriyey, laga soo saaray gebigoodoo dhan. Ilaahay iyo subxaanahu watacaala, ilmaada rayaalo, haddaan been idiin sheegayo, ma Ilaahay iyo subxaanahu watacaala iyo kitaabkiisa been inoo sheegaya? Ilmaada rayaalo, miyaydin dad islaama ahayno? Waxaan miyaydin caqiidadan aaminsanayn? Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa Nebi Maxamed iyo diinta intay soo degtay iyo ka horba intaasoo goor baa laga hadlay. Walahi lama galo warkooda nimankaas. Haddaad geshid, balaayaad gashid, gacanta la gashay. Marka ilmaada reeya, nimankan habaar baa ku dhacay, meel daran bay galeen, way adag tahay se uga baxaan, dhimbilay helcaynayaan. Marka daaya, ilmaadeeraya. Carabina waad arkaysaa maanta kuwii Maraykanka uu wax ku lahaa waa kuwa wada yaacay. Maraykankii maanta wixii uu haysto ka riray, hal qof oo iyagii difaacaya mare waa kuwaa leh tolaayele. Trump inay hoos galaan Iiraan oo la heshiiyaan bay danta ku khasabtay, oo iskala hadlaan oo yidhaahdaan, "War raalli haw, ilmaadare, balaayaanu soo dhaweysanay." Marka halkaasay wax marayaan. Yaan looga nixin, yaan looga futuxmaan. Dadkani miyir ma qabaan, miyirkaa si fiican loogu toosinaya. Idinku faraha ka qaada, hawl weyn baa socota. Geeska Afrika guurguur badan baa jira, wadamada iyagaa isu guuraya. Halkaa ku hay, halkaa ku hay. Marka idinku indhaha ku haya, laakiin xaqiiqada waxa weeye meeshan sida Bariga Dhexe ay u holcayso ayaa meeshan loo keenay, iyaguna hawaday ka bixi doonaan. Dekedaa yarta ayay hadda wax uga soo degaan ayay beegsanayaan oo galaafanayaan. Etoobiya ay marka dambena u qaxi doonaan markii dekedana la weeraro, inta yarana la weeraro. Xaggay aadayaan? Ilaa waqooyiga oo dhan way xidhan tahay xuduudiina, xaggana wax kama yimaadaan. Awal baddaa waxa soo mari jira, dibaddiina la istaago. Ma Etoobiya bay aadayaan talow? Wadadan macnaha xisku ay ka waalan yihiin, waa maskaxdooda ma joogto hadda, laakiin caadi bay u miirsanayaan. Daaya, intaasaan idin leeyahay, ilmaadirayaal. Wallaahi bilaahi tallaahi been idin sheegi maayo, waa xaqiiqo, xaqiiqo. Anigu waxaan aaminsanahay inaynu ku faa'iideyno, Soomaaliya wax badan ku helayso, waxa weeye adduunku inoo soo gurmanayo, Carab iyo wixii dhaqaale haystoo la diraraya nimankaasoo dhan ay soo dhex marayaan, nimankaasna dabka ay gelayaan iyagaa ugu fataxo. Ha waxay aaminsan yihiin oo halkaa ku fadhfadhiyaan diyaaraday idin keenayaan, way idin difaacayaan. War bal maanta ku tusaale qaado Carab. Carab maxaa hadda Maraykan u difaaci waaye? Dubay iyo dhulkii uu wax ku lahaa maalin cad buu ka soo carar wixiisi. Afar diyaaradood baa ka jooga, afar diyaarad buu la soo carar. Haye, iyagiibay wixii ku hadhay. Dhaqaale khayraadkoodii baa la baabi'iyey, maraakiibtoodii baa la dejiyey, shidaalkoodii baa la baabi'iyey, garoomadii baa laga duqeeyey, ganacsi may ka qabtaan. Marka bal adaan ku sheegaya maanta Maraykan caqliga uu Trump maanta ku hadlay, wuxuu yidhi shidaal waanu haysanaa buu yidhi. Maanta wuxuu yidhi anagu shidaalka ugu badan baanu leenay, iibsanaynaa. Carab waaba ka kaaftoonay buu ku taagan yahay. Halkaas horta wax maraya, ayaga ku tusaale qaado wakaa halkaas. Ninka aan maanta taa arkayna waxaan u malaynaya caqliga ku jira dee ma sahlana dadkan, ma garateen? Marka hawshani waa soo afjarmaysa. Marka idinkuna indhaha ka daawada, indhaha ka daawada, idinku suga, suga, ilmada ree. Kaadi badani waa looga golbadaya. In badan baynu niri war ka daayay, badan baynu niri war ka daayay, war baa suga, abagadhayal gala, Oromo sheegta, marba meelu carar waaba sahlanaaye. Hadday tii ugu darnaydna galeen, waxay moodayaan 2 beri inuu dagaalkan soo maya dhowr iyo soddonka sano walle inaad meesha laidinka waayaya wacd oo gantaal idinla tegaya, kii la keeno waa laydinku baraaweynaya. Waxay idinka guurayn dhulka, waxay idinka guurayn maad joogtaan waaye. Halkaasaan iyada dhig. Aad baa u mahadsantahay, ilmaadareyaal. Khayr baan idiin rajaynayaa. Habeen dambe ha inoo ahaato. Idaacaddu update unbay idin siinaysaa insha Allah. Waa iska rabadaan, waxa weeye dee waqti badanna ma joogi karo, xilli dambena waa lagu jiraa. Aad baa u mahadsantihiin insha Allah. Wixii warana waa idinla soo socodsiinaya, ilmaadareyaal, waa idinla soo socodsiin. Cid ay ka qarsoon tahay ma jirto, aad iyo aad. Cid ay ka soo qarsoon tahay inaadan ma jirto, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka khayr baan idin rajaynayaa. Indhaha ku haya, ilmaadare, indhaha ku haya. Yaan bahashani waa arkaan isbed maanta Carabtii iska daaya dhibaatadan cidda gelisay inay Trump iyo koofiya duubtan tahay way ogyihiin oo Iiraan ku dirtay, waxna ayna ka celinayn. Weliba qoladii Imaaraadka iyaga dhulkay la jareen. Imaaraad dhaqaale mahay, Imaaraad go'doon buu ku jiraa, walluuna uga soo bixi karin. Iiraan buu ka baqaya. Haye, balaayaa baxarka gelisay. Trump waa kaa diyaaradihiisiba caawa Iraaq iyo lagu soo tuuraya. Iyagaba waxay leeyihiin friends baa ku dhacay, maxaa la dhahay, friends fire baa ku dhacay bay lahaayeen hayaan dhoweyd Kuweyt markay dheheen way naga soo riday.
Marka indhaha ku haya, siyaasado badan baa socda, laakiin runtii Bariga Dhexe waa lagu kala adkaanaya. Ruush iyo China aada u shaqaynaya, hub casriyay siiyeen, waxay siiyeen qeybta telecommunicationkay kala xidhiidhaan, basaasnimaday u qaabilsan yihiin, satellite-kay ka hagayaan, meeshay Maraykanku kasoo duulayaan oo ka duqaynayaan bay u sheegayaan, meeshiiba iyaguna ku dhufanayaan gantaal, isla martii bay dhigayaan, isla bartii bay dhigayaan. Ka war Ruushku haddii waa ka faa'iideeyey, shidaalkiisii buu hadda rabaa inuu dhoofsado markii shidaalka adduunka xidhmay. Qolada Yurub baa xitaa baryay soo dhahen noo soo daal haddele. Halkaasay wax marayaan. Khayr baan idiin rajeynayaa. Cabdi Baalkeerna, Cabdi reer Ban Israa'iil odayga sheegtay ee Ciro afcaanyana daaya ilmaadeeraya, laakiin noloshayda qofka caqli xun ma arag. Reerka waa reer aad u caqli xun, wallaahi bilaahi talaa inaan arag. So waxaan idhahdaa dhowr iyo 30-ka sane Isaaqa kale horta maanta intiina halkan Daaroodka ay ila joog.